Habartayda tamiin madhalin waxba tantey maayi. Habarti tamiin dhashaar bacdaan kuduwaad kilaayo. Dadka waxaa loola tirsaa nimanku diideynin. Duunya waxaa loola tirsaa dabar madoodood. Wallaahi bilaahi dunyaa lagu deey dalkaan dibid waaye dunyaa lagu deey. Daba daba masuuban iyo dulun walaale diriskaaga lama xanta waa laga dambaabaa. Diriskaaga lama xanta waa lagu dambaabaa. Dadka waxaa loola tirsaa nimanku diideynin. Dunya waxaa loola tirsaa dabar madoodood. Adduunyaa lagu deey dalkaan dibid waaye dunyaa lagu deey. Dalkaan dibid waaye.
Waa barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno toddobaadkan iyo gobolada Shabeellaha Hoose dhibaatooyinka ka jira oo dadka deegaankaasi ay shir isugu yimaadeen kaga hadleen duruufaha iyo dhibaatooyinka ka jira. Barnaamijkan gaarka ee ku saabsan Shabeellaha Hoose ee gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan oo isugu jira arrimo aanan hadda halka aynu kaga hadli karin oo ay ka mid yihiin kufsi, dhac iyo dhibaatooyin dagaal oo ay dadka deegaankaasi ay ka hadlayaan. Ayaa waxaa Jimcihii lasoo dhaafay ka dhacay ama ay isugu yimaadeen shirar ku saabsanaa iyagoo dadka deegaankaasi ay kaga hadlayaan sida ay arrimahaasi uga xun yihiin. Haddaba barnaamijkeena gaarka ee ku saabsan gobolka Shabeellaha Hoose waxa aynu ku bilaabi doonaa khudbadaha iyo weliba hadaladii ay dadka halkaa isugu yimi ay kaga hadlayeen dhibaatooyinka deegaankooda ka taagan. Barnaamijkan gaarka waxaa inala socodsiin doonaa golaha Ayreer ee gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya.
Dilal qorshaysan ay ku sameeyeen dad deegaanka degmada Afgooye hadeertaan gumaad ku hayo, xasuuq ku hayo, baaba ku hayo. Marka reer Shabeellaha Hoose dhammaan Digiloo dhan dadka deegaankaas u dhashay waxaanu faraynaa oon amraynaa culamaa u diinkoodii dhammaanba inay baaq bixiyaan, inay dadkan iska difaacaan. Dadkan dalka maxaan ku dhaha deegaanka wax ay ku leeyihiin ma lahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إلهي سبحانه وتعالى وتجاهدون في سبيل الله، جهاد في سبيل الله. أما حق دررك وحو يهي inaad maal ku dagaalantid, naf iyo maal aad ku dagaalantid, amase goobta dagaalka aad joogtidoo dadkaas aad la dagaalantid iska saartid, waa waajib muqadas ah. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa looga baahan yahay dhammaan inta joogta hadda halkan iyo inta ka maqanba, waxaa looga baahan yahay inay macnaa guddiga dhuuqsadaan. Waa dad walaalo ah, deris wanaag ku noolaan jiray oo weligooda deris wanaag ku noolaan jiray. Dadkan dulmiga samaynayana waa iyagoo deris wanaag ahaan loo soo dhaweeyey oo maxaan ku idhahdaa meeshaan isaga noolaada la dhahay. Hadda maamulkayba ku haystaan, maamulkii gobolada dhan ayay ku haystaan, Markay ku haystaan, Baraabay ku haystaan, Qoryoolay ku haystaan, Afgooyay ku haystaan. Maamulku inay qabsadaanay rabaan. Dowladaha jirana saddexda gobol iyo dowladda federaalka dhammaanba garab ay barnaamijkaas siiyeen, si dadbanay u siiyeen. Inaad markaa reer Shabeellaha Hoose waxaa waajib ku ah inay subeeyaan, ay dagaalamaan, ay isdifaacaan, karaamadoodii iyo sharaftoodii, cizigoodii dhammaanba ay difaacdaan. Marka walaalayaalow, barnaamijkan ood maanta soo abaabusheen oo aad samayseen reer Biimaal, Geladii iyo dadkii kale ka soo qayb galay, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Jaaliyadaha ee qurba joogta dhammaan waxaa looga baahan yahay waddan kastay joogaan, UK, Maraykanka, Yurubta kale, dhammaan waxaa looga baahan yahay inay abaabul sidaan iyo si lamid ay sameeyaan, ee aqoon-yahanada ay kacaan, siyaasiyiinta kacaan, gabdhaha ay kacaan, wiilasha ay kacaan ayaa loo baahan yahay. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaakum Allahu khayran. Barnaamijkan kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen waana idinka mahad celina. Maantana waa maalin Jumca, saacatul ijaaba ku jirto. Insha Allah ummadeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xoreeyo cadowgaasna, Ilaahay naga qabto cadowgaas, Ilaahay naga qabto cadowgaas, Ilaahay naga qabto insha Allah. Marka sidaan in oo daa'iman wa abadan inaan u wada xiriirno ayaanu jecelnahay, oo ummaddana ha loo duceeyo daa'iman wa abadan. Qof kastaba ducada walaalihiis yuu ka baqiilin, ducada ha la badiyo, ducada ha la badiyo. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hadashay qalad bay ku tahay. Adiga maxaa uga hadlaysa degmada Baraawe? Waxaa lagu hay maxaa uga hadlaysa Qoryooley? Waxaa lagu Kurtunwaarey waxaa lagu hay maxaa uga hadlaysa? Haddii aad tahay nin siyaasi ah, maxaa kugu soo celiyey Marko iyo Markota? Maxaa kugu soo celiyey? Waa wax lagu soo dhiibay, warqad adi lagu soo dhiibay waaye. Warqadaasne waxaa lagugu soo dhiibay haddii $100 niila siiyo inaad tolkiina kasoo horjeesataan oo gobolkiina kasoo horjeesataan, caada baad u leedihiin. Haddii dhalinyarada hadda meesha Shariif Sakiin uu magacaabay uu yahay, laakiin waxaad qaadaysaana iska yaree, sumad baad isku yeelaysiin, sumad baad isku yeelaysiin, ma waxaad qaadaysaana male. Marka waxaan leenahay ninka kale hadda guddoomiyaha loo magacaabay, Xasan Cumar, Xasan Cumar, Xasan Cumar Maclan, waan maqlaya asigin inuu eedeynayo ninka kaleento asiga kasii horreeyey. Xaqumallahi inuu eedeeyo. Waa nin wadani ah, waa nin halgama ah, waa nin yacni xaqaani ah oo xaqiisa u diriraayo. Idinka haddii dhammaantiina lila sumeeyey, suntiina annaga hanugu soo faafinina, suntiina idinka ha idin joogto. Ma rabna annaga nin camiil ah, wax uu noo noqonaya male. Nin camiil eh waxaas noo noqonaya male. Nin u shaqeynaya shaqeeyo, nin yacni warqad loo soo dhiiba akrinaya dadka soo horkeenaya, annaga dan iyo muraadna kama leena guddoomiye. Nin kastoo jooga anaga gabar gurguranaysa haddii guddoomiye noo noqoto daacadda, taasna waa ku daba fiirsannahay. Haddii aad leedihiin annaga waxaa liiga soo magacaabay Shariif Sakiin baa isoo magacaabay, Shariif Sakiin meesha wax uu ka yahay male. Shariif Sakiin, Xasan Maxamuud baa wax qaadi waaye, Shariif Sakiin baa wax qaadi waaye. Wax aad tihiin iyo wax ay yihiin male. Adinkina saasoo kale jidkii ayaga mareen. Meeshaan waxaa ka nooga ninkii la dhihi jiray Lacagta oo 25 ku tumanayay wid macnaha oo ku taga gacanta ka taaga ka baxa yiri meesha kule miya. Indha Caddana beer kuma laha, walaa Cabdiqaasina beer kuma laha. Wax beer kule meesha ma jiraan. Beeraha dad baa iskale, dadkoodana waa soo taagan yihiin, beerahoodana way falanayaan. Ninkii rabana yah ha isugu yimaado meesha, dagaal baa ka soo sokeeya. Waxaa idin leeyahay reer Shabeellaha Hoose, waxaan idin leeyahay Ilaahay wuxuu yidhi: in takunuu ta'lamuuna fain walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm, walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm. Ilaahay asagoo la hadlaayo asxaabta Nabiga calayhi salaatu wasalaam: walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun wa kaana Allahu caliiman xakiima. Macnaheeda waxaa laga wadaa haddii qoomka nimankan oo gaalada ah, munaafiqiinta ah oo reer Madiina ah, haddii adinka aad la xawsanaysiin oo gamuunka idinku dhaco asna xanuunaayo, in takunuu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna, iyagan waa iyagan way laxsanay gamuun hadda isku dhacsan waa calacalale, ninka usun waa rafanaa le si ayagu rafadeen usun raasu rafanaa. Fa innahum ya'lamuuna kama tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Reer Shabeellaha Hoose, haddii aad maleegaysiin xabad idinka la idin kareysaa, kuwan kale ma kareysa haddiid malaysiin, qafladaas Alla idinka bixiyo, xabadda kan kalena way dilaysaa, aadna waa ku dilaysaa. Marka waxaa idin leeyahay reer Shabeellaha Hoose, waxa idinku yaallo yah kaaya waay, kan kale waa ku yaalin, quura idinku yaalin. Rag naqda, naagtiina hortiin yaa lagu kufsanin, hooyadiin yaa hortiina lagu kufsanin. Rag dagaalamayo, rag iska celinayo baa rag ah. Ilaahay raali ninkaas raalli ka yahay. Ma aha nimanka la yidhaahdo oo dayuusa oo yacni naagtiisa hortiisa lagu kufsanaayo, walaashiisa hortiisa lagu kufsanaayo, Ilaahay raalli kama aha. Dayuus baa la yidhaahdaa. Ee waxaad yeelaysiin, Ilaahay rag buu idinka dhigay, gobol fiican buu Ilaahay idin doortay, gobolkaas gacantiina hayuusan ka bixin baa idin leeyahay. Afgooye dadka iska le waa la yaqaanaa, Qoryoole dadka dega waa la yaqaanaa, Marka dadka dega waa la yaqaanaa, Baraawo dadka dega waa naqaanaa, cid cid baanu naqaanaa. Afgooy laga bilaabo Afgooy ilaa lagu golay Kunyo Barrow, meelan xaran ani aan kaseenin kuma jirto. Qabiil kasta ha ahaado, Geleda ha naqo, Goobrow ha naqo, maxaan ku idhaahdaa, Shanta Caleemood ha naqato, Gambaluul, nin kasta, Iimaan, wax kasto ilaa Tunni iyo Jiido, meelan cag aan dhigin male aniga oo aan kusoo wareegi male, meelan lo ku daajina male. Warta Maaxan iyo maxaan ku idhaha Yaquubki, meelan lo aan ku daajina ma jirto. Baraawo intii ka xageesan haba sheegin. Marka.
Walaalayaal, dadka degana waa naqaanaa. Beenbeentan hadda oo la wado oo la leeyahay halkaa annaga baa maaragtay ugu hadda badan, halkaa annaga baa ugu dad badan, halkaa waxaan la waday dheg jalaq inta loo siin ragga iska celi baa leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad u xumahay maaragta xasuuqaan oo ka dhacayo gobolka Shabeellaha Hoose, waayo taa ugu horeysa daraad waxaa lagu guway hoosna dhinacaas ee Sharqudka. Haddana taas lamid ah ama ka daran Afgooye ay ka dhacday oo la leeyahay maaragta hoos dhan ama nabadoon dhan in maaragta la xasuuqo ayagoon waxba galabsanin oo maaragta loo meeldayay iyo dad kale oo maaragta xasuuqaas oo kale oo maaragta uga dhacay. Marka aaway dowladda oo maaragta oo ballankaas qaaday oo xasuuqaasna maaragta ka dhiidhinaysay? Anagana haddii aan nahay maaragta gobolka reer Shabeellaha Hoose, mar allaala markii aan isku dayno in maaragta aan maaragta iska dhicino dadka oo maaragta oo gobolkan kusoo duulay, waxaa la leeyahay maaragta Shabaab kusoo duulay. Dowla noo maqan hadda anaga aan ujeedno male oo dowla oo noo maqan oo wax naga dhicinaysa. Anagina haddii aan istaagnay, waxaa la leeyahay maaragta Shabaab kusoo duulay. Marka dowlo hadda aan ujeedna ma leh. Marka annaga waa naga go'an tahay inaan isdifaacno dalkeena, aan isdifaacno. Maxaa yeelay madaxweynaha kan Koonfur Galbeed ha ahaado ama kan maaragta xukuumadda dhexle ha ahaado, nin anaga hadda noo maqan aan ujeedno male. Maaragta walaalayaal, dadka oo gobolkan kusoo duulay waa shiiqiinteen ayaa marar idin yidhi alaysa minkum rajulun rashiid. Haddana waa idinku naqaa, ma laydin miyaa nin oo maaragta idin nasiixeeyo dulmigaan iyo waxyaalahaas? Marka jawaabta mar haddii aadan kasoo jawaabin oo dulmigii aad maaragta kii ku kadar aad ugu wadaan, waxaan ku jeedaa maya, rashiid laguma jiro. Marka waxaa naga go'an inaan iska celino, maxaa yeelay inaan iska celino iyaa naga go'an. Maxaa yeelay annagaan idin dulmayn, dulmina kuma duulayn, mana idin dulmayn, laakiin waxaa xaq u leenahay inaan dalkeena difaacno. Maxaa yeelay annaga haddii qolada maaragta gobolada shabe oo gobolada dhexe soo duushay oo hadda ay gumaysi ku haysto ay gobolka Shabeellaha Hoose, nin idin diidan ma leh oo yacni gobolka inaad ku noolaataan ama aad maaragta tamanaas waa idin ogolnahay, laakiin gumaysi waay waxaan diidan gumaysi. Maxaa yeelay Soomaaliya waxay maaragta ay ku heshisay wax la dhahayo xukun federaal. Waa ognahay iyo min ayaam inaad kusoo duusheen waagii oo dowladdii qaranka Soomaaliyeed aad burburiseen, waa ognahay. Laakiin hadda Soomaaliya waxay ku maaragta heshisay wax la dhahay federaal, walba gobolkiisa inuu asaga ka taliyo. Haddii aad federaalka ogoleen, aad rabtaan gumaysigii oo aad mar horena ugu hayseen, keena annagana federaal, maadaama aan xoog ku qabsanay, haddaan xoogana aan kudeen aad tiraadeen, laa aba, waa diiday. Annaga haddii shalay aad maaragta hubkii oo qaranka Soomaaliyeed aad idinka bilaqsateen, haddaan hubkii waa idin haysana. Haddii oo raganimo shalay aad deerteen, raganimadiina too shanka jibaarkeeda ayaan la nimid. Ee maaragta dhiiggiina ma rabno, dhiigga islaameed oo naga yahay ma rabno inaan maaragta idin dulmno, dhiiggiina aan daadino. Ee walaalayaal, waa aragta waa iga nasiib, ma rabno dhiiggiina inaan macna darab qubno si idinka aad u qubtaan. Maxaa yeelay hal beelle inay qaranka Soomaaliyeed dhan ay u afduubnaato, oy mar ku duusho maaragta Puntland, mar ay ku duusho Hiiraan, mar ay ku duusho Baydhabo, mar ay ku duusho Kismaayo, oo haddana kama dambayskii aragti maya hal beel inaad sunta maaragta inay dalka ku duubnaato ma rabno. Walaalayaal, waxaan idin leenahay nasiixa, dhiiggiina ma rabno inaan macna dal ku qubno, dalkii noo faraaqeeya.
Iskaashatooyin iskaashatooyina beriga furoynaa. War maxaa furaysaa? Dhulkaadiyaa yani arfaadsanay, dhulkaadiyaa rag adiga asaagaadiga tumanooye, kaas hataa waa ka hadli la'dahay. Ninaan dhulkii u dhalina, dhulkii yani u dhiibiya, dhulkii u hadlayo, runtana sheegay. Tafaraaruq ma ku heli doono, mana ku helayno inaan midaysneen, mid aan ahaano. Alahan waxay arrinta lagu qaadatay midnimo la'aan waa maan alahan malahan managu soo gaari lahayn laakiin yani alahan yani meesha yani khararaf ku lahaan lahayn, laakiin midnimo darada aynaa keentay. Maanta taariikhdan maanta aan taagannahay, annaga reer Shabeellaha Hoose waa midaysannahay, waana midownay. Waxaana u midownay annaga dulan inaan dadku suubina u midoobin, dhulkayna inaan dhaacsano, xaqdarada dhulka lagu haayo, rafaadka lagu haayo inaan ka qaadno meesha ayaan u midownay, waana midownay. Xaqdar ninkii dhoof u yimid bay geerida gubaysaa, ninkii dhoof u yimidow aday geerida ku gubaysaa. Ani meeshaan ku dhashay, buundooyinka la maraayo waa kasaa, geedii korkiisa aan kora waa kasaa, jidkii la maraayo waa kasaa. Adi dhoofaa ku timid meesha. Haddaad ku joogi kartid adiga sida hadda ku joogta, hadday dan ay ku tahay ku joog. Sida hadda yani adiga 700 kilomitr aad Dulun inuu daa'imo wax la sugaayo maaha, mana daa'imayo. Dulun wax ma taraayo. Dulun aad ku joogtiin meesha, dulunna haddaad ku joogi kartiin haddaba waa ku joogtiin, ku joogi. Shariif Sakiin aad leedihin. Shariif Sakiin nin dhul lehba maaha, sidiisa nin dhul leh maaha. Shariif Sakiin dhulkiisa lasoo sheegay, waa soo sheegay. Meel hebela gobolkaasay leeyihin, kulli lasoo dhawo male, male, ma jiro gobol Shariif Sakiin uu leeyahay, ma jiro. Waxaa jira yani waxa uu ka soo waxa waye marka wax halaabaya male, dhulka halaabaya male, wax yani oo uga jiraaba lehen. Intaas meesha joogo, kunturaadaas meesha ku yimid, kunturaadkiis waa wadaa. Xasan Sheikh gobolkaas haddaad rabtiin idinka inaad ka hadlo, as yani ka hadlo, ma ka hadli karo. Maxaa jira? Asiga imaashiisa meesha imaashiisa waxaas kursigaas ku fadhiyaba waxa waaye gobolkaas inuu nimankaas siiyo, gobolkaas inuu nimankaas siiyo ayaa kontraad oo ahaay Habargidir asiga ku heshiiyey. Marka Xasan Sheikh balan ma oofinaayo. Xasan Sheikh balan waa oofinaya, balan waa oofinaya. Maxaa jira? Balankiis nimankaan la galay waa ku ayaa gobolka. Madaxweynaha jamhuuriyadda waa la leeyahay sidan aan waa ka hadli karaa, waa dhihi karaa wareey ehelada iyo xaqdarada meesha ku haysan ka joojiya. Hal maalin ma ka hadlayo, hal maalin ma ka hadlayo. Waa og yahay, waa ujeedaa ishiis waa og. Shariif Xasan laga soo bilaabo baarlamaankii Carta ilaa iyo hadda kunturaadkiis galiyaas weli ku jiraa. Kunturaadkii asgalay weli waa ku jiraa. Shariif Xasan ma ka bixin asaga, waa hayaa, waa ku jiraa. Federaal waa la leeyahay, niman aan dhulka u dhalinaa baarlamaanka ku jiro, niman dhulka u dhalinaa yani mataqaana wasiirada ku jirto, federaal waa lagu leeyahay. Intee laga maqlay kaas? Wax jira maaha, wax jira maaha. Kunturaadkiis asoo galay Shariif Xasan isagu waa ku socdaa, laakiin asana ma ku daa'imayo meesha. Maxaa jira? Xaqdaras wadaa, xaqdarana Ilaahay yani ma garab istaagayo, xaqaas Ilaahay garab istaagayo. Xaqdaradaas meesha isuna isku haayo Shariif Xasan, insha Allahu tacaala waa dhammaanaysaa, waa dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Lacag waxay tahay male, lacag ida beri ay dhammaanaysaa, lacag maska yani buuxaysa leh waa dhammaani doontaa. Carab meesha lagaa dhamaata, nin walba hala gado, hala gado, hala gado, hala gado, laazim lacagta waa dhamaatay, tii dhamaato. Marka dhulkaas rag oo iska lahay idinka waayo, waxba ma taraayo, faarugaaro iyo hadala hadal iyo wax ma taraayo. Dhulkii waa loo guntaday, ha loo guntado, ha loo istaago xoreyntii dhulka, ha loo istaago. Haddii aad tihiin gobolka Shabeellaha Hoose, ha loo istaago, ha la xoreeyo dhulkaas. Xoreyn uu u baahan yahay. Kow iyo lama ma joogo, kow iyo lama joogo dhulkaas. Dhulkaas weli dagaal ma ka dhicin, dagaal hadda u dhaca. Kow iyo lama joogo dhulkaas, dagaalaa ka dhici doona. Maxaa jira? Xasan Sheikha meesha laga raacdaynaa, ciddaan cid oo hubsiisa wax siisay waynaysa, ganacsatadooda iyagaa soo kaalmaysanayo meeshan. Xasan Sheikhi waa ka baxay, asaaba meesha ka dhacay. Anaga marka aan taakulinaya maanayso isku tashana hadda anaga isku tashana sidii dhulkaas ku xoreyn lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa haddii taariikhda ku sheegay hadda maanta shaqada laga jeediyo, hadda shaqada laga jeediyo iska baxalno لأن dadkaas saas agsan wadaadkan hadda gobolka Shabeellaha Hoose oo yani Afgooye guddoomiyaha ka ahaay, maxaad u hadashay ee loo joojiyey? Xaqees ka hadlay, maxaa u hadashay? Guddoomiyaddii waa ka qaaday, leedi waa la shiray, guddoomiye cusub waa la iska keensaday. Kii oo xaq u lahay meesha joogi maxaa la waa hadlay. Nin hadlaayna meesha, nin xaq ka hadlaayna nin rabo marka nin oo xaqa rabo meesha ma joogo. Laakiin haddaad is leedahay beri jegaad haysaa, adiga ha hadlin. Haddaad is leedahay inaad hadashada ku maxaa jira? Shaacirku carabka wuxuu yidhi: "Ismac jamiil idaa walayta walaayata falirubba yowman walaayatu tacaziluha fain lam tusaddiqnii fa ayna alawal." War haddaad beentay moodaysid, meel haddii lagu magacaabo si fiican ku dhahan. Haddii adiga beentay moodaysid, kuwii adigaa horeeyey aabi aa mujeedaa, wixii madaxdii adigaa horeeyey mujeedaa. Marka waxaa hayso jagadan yaa lagaa raacdayna, waa lagaa raacdayna, waa lagaa raacdayna, waa lagaa raacdayna. Maxaa jira? Ninkan hadda gobolkaas ka hadlay dadaa ku dhashay dowladda dhexda ku jiro, yani dowladda Koonfur Galbeed ku jiro. Ilaa iyo hadda hadaladooda waa laayay. Kii baarlamaan ku jirin hadal ma leeyahay, kii yani wasiir ahayn hadal ma leeyahay. Waa wada aamusay. Allah idin aamusiyo insha Allahu tacaala. Sababtoo waa u aamusteen xaqa Ilaahay, idinkan aamustina waa aamusiyo insha Allah. Walaalayaalow, reer gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan leenahay maamulka Koonfur Galbeed, Shabeella Hoose intaas uma qaban, shood galley ma geynin, shood galley weligiisa ma geynin. Waxaa la leeyahay ninka guddoomiyaha ka ah degmada Raaxoole waxaa loo magacaabay taliyaha daraawiishta. Nin haddii taliya loo magacaabo, maxuu baahan yahay? In dhaqaale loo geeyo, in ciidan loo geeyo, in lala xiriiro.
Waan ku magacaaba adiga, waxaan ku magacaaba waxaasoo dhan siyaasaddaas waa naqaanaa. Waxaa loola jeedaa yacni halagaa maqlo waaye, maana ma aha sheeka daacadeed ma aha. Meesha wixii ka socdan waan ujeednaa, waan ognahay, laakiin biidni Illaahi alkariim.
Daayin waa Ilaahay diina nuuro Muxammadow nabigaayno dekan dekan idaa dacaani lamba teelood isdubtaa laba tamiin faoo dusukumashaani lee kula tambiixaayo. Habarteeda tamiin madhalin waxba tantey maayin habarti tamiin dhashaar bacdaan kuduwabaadkilaayo. Dadka waxaa loola tirsaa nimanku diideynin, duunya waxaa loola tirsaa dabar madoodo. Walaahi bilaahi dunyaa lagu deey dalkaan dibid waaye, dunyaa lagu deey.